Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shakhsiyaad caan ah oo ku nafaaya weerarkii ismidaaminta ahaa ee Kismaayo, dharka nooca ay wateen kooxdii weerartay hotelka Cascasey oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyay weerarka lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo booqday cisbitaalada xilli tuhno badan uu ka jiro magaalada. Xildhibaanadii kasoo badbaaday weerarkii Kismaayo oo xogtooda la helay. Al-Shabaab oo sheegtay in dad shacab ah oo indheergarad ah ay Kismaayo ku laayeen. Kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu dilay, iyo ciidamo diiwaangelintooda ay ka socotay Cadaado oo la joojiyey kadib khilaaf culus oo yimid. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhe si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerarkii lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, kaasoo la sheegay in Al-Shabaab weerar xoogan ay kusoo qaadeen. Weerarkan oo Al-Shabaab ay sheegteen waxaa laga soo badbaadiyey xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Caananuug iyo Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa ka mid ah xildhibaanada hotelka laga soo badbaadiyey. Howlgalkan ayaa qaatay saacado dheer. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa xaqiijiyey geerida shakhsiyaad caan ah oo lagu dilay weerarkii lagu qaaday hotelka Cascasey ee Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka, ku dhawaad tobaneeyo ruux ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in weerarkan lagu qaarijiyey oo ku bilowday qarax gaari ayna xigeen dabley gashay dhismaha. Hodan Naaleeye oo ah gabar saxafiyad ah haysatana dhalashada Kanada oo ay dhowaan kasoo laabatay ayaa ku geeriyootay dhacdadaas oo Al-Shabaab ay sheegteen. Wararku waxay intaas ku darayaan in Friid Jaamac oo wasiir ka soo noqday Jubbaland ahaana ganacsado uu ka mid noqday dadkii ku baxay mashaqadaas. Allah u naxariistay Hodan Naaleeye waxay madax ka ahayd telefishinka Integration oo muuqaalo badan laga daawaday, iyadoo safaro ku tegi jirtay gobolada dalka Soomaaliya. Hodan ayaa ku dhalatay magaalada Laascaanood sanadkii 1976-dii, hase yeeshee qoyskeeda ayaa galay dalka Kanada 1984-tii, waxaana wax ay ku baratay dalka Kanada. Allah u naxariistay gabadhan ayaa ahayd mid dalkeeda aada u jecel, bulshada caalamkana u bandhigi jirtay xaaladda dalka Soomaaliya. Dadka kale ee weerarkan ku dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Sahal Gacma Dheere oo ahaa wariye ka tirsan telefishinka SBC, islamarkaana fadhigiisii uu yahay Puntland, waxaana la sheegay inuu ka mid noqday marxuumiinta weerarkaas ku dhintay. Deeq Ciise Cabdulle oo u dhadhaqaaqa arrimaha bini'aadamnimada ayaa dhankiisa ku jira dadka ku nafwaayey ismiidaamintaas, si la mid ahna nabadoon ayuu galaaftay weerarka. Dhanka kale, dad ay ku jiraan siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo ayaa lagu waramayaa in laga soo badbaadiyey gudaha hotelka. Madaxda dalka qaarkood ayaa cambaareeyay duulaankan aadka u abaabulnaa, ayagoo tacsi u diray ehlada dhibanayaasha. Taliska booliska ayaa u sheegay xulashada wararka in dhimashada ay sii korodhay maadaama dhismayaasha burburay qaarkood dad laga soo saaray. Weerarkan oo noqonaya midkii ugu horreeyay Al-Shabaab ay ka geysato Kismaayo muddo kadib ayaa imaanaya xilli magaalada ay isu diyaarinayso doorasho qabsoonta bisha dambe ee Agoosto. Qaar ka tirsan xildhibaanadii laga soo badbaadiyey goobta ayaa waxay sheegeen inay bad qabaan. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ayaa laga soo badbaadiyey weerarkii qaraxyadii kooxda Shabaab ay ku qaaday hotel ku yaala Kismaayo. Sida ay xulashadu xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ciidanka howlgalka ka wadaya hoteelka Cascasi ayaa soo badbaadiyey xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay inuu ka badbaaday derbiga hoteelka, taasoo fududeysay inuu goobta ka baxsado, balse waxa uu xaqiijiyey in saaxiibadii qaarkood oo la fadhiyay ay geeriyoodeen. Wasiiro ka tirsan Jubbaland ayaa ka mid ah sidoo kale dadka ciidanka nabadsugidda Jubbaland ay soo badbaadiyeen. Dagaalka oo saacado dheer socda ayaa waxaa kusoo biiray ciidanka Danab. Iyadoo intaas ay jiraanna Al-Shabaab durbaba ay sheegteen xalayto weerarkan Kismaayo lagu qaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa durbo sheegtay mas-uuliyadda weerar iyo qaraxyo lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. War rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Shabaab ayaa lagu sheegay in xoogagooda ay weerar xoogan ku qaadeen hotel Cascase. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah iyo mid inqimaasi ah ku qaaday mid ka mid ah hoteelada ay degan yihiin saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi warka kooban ee kasoo baxay Al-Shabaab. Balse sheekadu intaas waa ay dheer tahay. Shabaab waxay laayeen dad shacab ah oo bannaanka hoteelka qaarkood joogay, sidoo kalena dadka goobta ku dhintay waxaa ka mid ahaa wariyaal oo aanan ahayn siyaasiyiin. Al-Shabaab weerarada ay geysanayaan uma aabayeelaan dadka shacabka ee waddada maraya ama ku jira gudaha hotelka, waxaana keliya beegsigoodu uu yahay burburinta hoteelka xilligaas ay weerarayaan iyo guud ahaan laynta inta qof ee halkaas ku jirta.
Dagaalyahanadii weeraray Hotel Cascaseyna waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta hoteelka, taasoo fududeysay in dad badan ay toogtaan, sidoo kalena waxay gooraceen qaar kale, sida saraakiisha nabad sugidda ay inoo xaqiijiyeen. Iyadoo wararkaas ay jiraanna, amniga magaalada Kismaayo si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Kaba sii daran xilligan oo doorasho ay kusoo wajahan tahayna, amniga guud ee Kismaayo aad ayaa loo adkeeyey. Balse su-aasha ayaa sida raggan ay kusoo weerareen Hotel Cascasey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa si hoose xulashada wararka ugu sheegay in durbe ay bilaabeen baaritaano la xidhiidha qaabka weerarku ku dhacay, sida kooxdan iridda laga galo hoteelka ay kusoo gaartay iyo halka ay ka keeneen dharka ay wateen, kuwaasoo ay adkeed in bannaanka uu baxo. Ilo dhinaca ammaanka ayaa xulashada wararka u sheegay in kooxda weerarka qaaday oo shan ahayd ay wateen dharka ciidamada ilaalada ka hayay madaxtooyada Jubbaland, lamana oga halkay ka keeneen. Ciidankan oo daacad u ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaan la baarin, iyadoo inta badan laga qaado biraha lagu xirto wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada, halka gawaarida kale la hubiyo, markaas kadibna la sii daayo. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland xilliga weerarka uu dhacaya waa uu ka maqnaa magaalada, waxaana uu la socday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse deg deg ayay ugu laabteen Kismaayo, isagoo isugu yeeray dhammaan askarta ciidamada Jubbaland ee madaxtooyada ilaalada ka haysay, isagoo amray in dhammaantood ay keenaan labalabada jooga ee la siiyey. Warar la helaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in durba xabsiga loo taxaabay saraakiil askar loo haystay weerarkan inay fududeeyeen, kuwaasoo sidii la rabay aan u baarin labadii gaari ay kala wateen kooxda weerarka Hotel Cascasey ka dambeysay. Sidoo kale Kismaayo waxaa ka bilowday tuhun aad u weyn, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe arrintan uu qayb ka leeyahay, maadaama dharka ay wateen uu yahay dharka ciidanka ilaalada madaxtooyada, sidoo kalena hoteelka ay degnaayeen siyaasiyiin qaarkood aan taageersanayn Axmed Madoobe, halka sidoo kale hoteelkaas ay ku badnaayeen wasiirada, xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo odayaal dhowaan sheegay in Axmed Madoobe uu yahay musharaxa kale ee beeshiisa matalaya doorashada soo socota ee Jubbaland. Musharaxiinta qaar oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in arrintan ay tahay siyaasad iyo in doorashada Jubbaland la doonayo in beesha caalamka loogu sheego in haddii amniga Jubbaland laga wareejiyo magaalada Kismaayo ay amni darro ka bilaabanayso, sidaa daraaddeedna si aysan usoo faragelin beesha caalamka iyo dowladda federaalka la doonayo in arrintan fariin loogu sii dhigo. Geesta kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaas oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Shabaab ay ku qaaday hotelka Madiina ee magaalada Kismaayo ex Cascasey. Madaxweynaha ayaa booqday qaybta gargaarka degdega oo shaqo adag ay ka hayeen dhakhaatiirta kala duwan, waxaana madaxweynaha uu tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxa, isagoo caafimaad taama u rajeeyay dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Waxaa kaloo madaxweynuhu ballan qaaday in caafimaad dibadda loo qaadayo dadkan xaaladooda dalka gudihiis wax laguga qaban karin. Waxuu madaxweynuhu sheegay in Al-Shabaab ay ka go-an tahay sidii shacabka Soomaaliyeed loo tirtiri lahaa, taasina ay u marayaan waddo walba. Ciidamada ammaanka ayuu madaxweynaha ku ammaanay sida ay uga jawaabeen weerarka, waxaana uu xusay inay soo badbaadiyeen dad fara badan kuwaasoo hoteelka degnaa. Waayahay, wararka weerarka Kismaayo markayna ka baxnana, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu dilay Muqdisho. Wararka naga soo gaarayo Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Canshuur. Sida wararku ay sheegayaan, dilka ninkan waxaa geystay saddex dhalinyaro ah oo bastoolado ku hubeysan, kuwaasoo marxuumka togtay isagoo kasoo baxay masjid uu salaad ku tukaday. Ninkan la dilay oo ahaa kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa rasaasta waxay ka haleeshay madaxa iyo wadnaha, taasoo keentay inuu isla goobta uu ku geeriyoodo. Ciidamada ammaanka ee degmada Hodan oo uu watay taliyaha saldhigga degmada Bashiir ayaa durbo gaaray halka dilku ka dhacay, isagoo sameeyey howlgal aan cidi lagu soo qaban, iyadoo goobta isaga carareen gacan ku dhiilayaashii. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ayaa markan noqotay goob ay si joogta ah uga howlgalaan amniyaadka Al-Shabaab, waxaana hore sidan oo kale loogu toogtay sarkaal ka tirsanaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Wararkaas markaynu ka baxnana, masaajid ay ku tukadaan hal qabiil oo Soomaali ah heebsooc awgees. Waxaa weli qaybo badan oo ka mid ah geyiga Soomaalida ay degto ka jira heebsooc ama takoor lagu sameeyo qaar ka mid ah bulshada. Heebsoocan ayaa mara marxalado kala duwan oo bulshada lagu tagooro, oo ay sheegaan inay dhibaato maskaxeed ay u geysato iyo weliba dhibaatooyin kale oo xagga dhaqaale iyo xagga nololeed ah. Magaalada Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa ku yaala masjid ay ku tukadaan dadka la heebsooco oo aysan bulshada kale ku tukan. Imaamka masaajidkan Maalin Cabdulaahi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad garab mara masaajidka iyadoo aqinka uu yeerayo. Imaamka ayaa sheegay in horey uu la hadlay dadka oo uu sheegay in masjidku Ilaahay leeyahay oo uusan gaar u lahayn cid ama qabiil gaar ah.
Waxaan u sheegay in masaajidku Ilaahay leeyahay oo aysan lahayn cid gaar ah ee kusoo tukata, balse ma jiraan wax ka suuragalay weli, ayuu sii raaciyey imaamka. Mid ka mid ah dhallinyarada masaajidka ku cibaadaysata ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu ogyahay horena ay u jirtay. Waxaan indhahayga ku arkay dad badan oo intay salaada maqribka kusoo gashay intay masaajidka galaan kuna weysaystaan haddana ka dhaqaaqa oo masaajid kale ay salaada waadaan, ayuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah. Waxay aaminsan yihiin in sababta dadkan masaajidka ay u garab marayaan ay tahay inay isleeyihiin masaajidka waxaa iska leh ciddaas gabooyada ah, masaajidka Ilaah ayaa leh, mana lahan qabiil gaar ah, ayuu yidhi imaamka masaajidka. Mid ka mid ah dadka masaajidka ku tukada ayaa yidhi, sababtu waxay la tahay dadkani waxay isleeyihiin masaajidka dad gabooye ayaa gacanta ku haya, salaad lagaagama aqbalayo. Waa fikir khaldan arrintan oo loo baahneen, waa in Ilaahay dadka cafis ay weydiistaan, shareecada Islaamkana ay taas baalmarayso. Qof gabooyaha oo sharciga iyo diinta yaqaana wax uu ka fadli badan yahay kuwa aan diinta lahayn ee xadgudubka wadaa. Waxaan ku guda jirnaa inaan dadka arrintan aynu ka wacyigelin, ayuu yidhi Sheekh Ibraahim oo caan ka ah magaalada Qabri Dahar. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Cadaado ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada la qarameynayo ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, hase yeeshee isla shalayba waa la joojiyey diiwaangelinta ciidanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in sababaha loo joojiyey diiwaangelinta ciidanka ay salka ku hayso muran ka dhashay tirada ciidamada la qorayo ee ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ka socday dowladda dhexe ayaa sheegay in 200 oo askari ay ka diiwaangelinayaan degmada Cadaado, balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inay hayaan askar intaas ka badan loona baahan yahay in dhammaan la diiwaangelsho. Wararka waxay intaas ku darayaan in isfahanwaaga soo kala dhexgalay saraakiisha ka socota dowladda dhexe iyo madaxda ciidamada ku sugnaa Cadaado ay salka ku hayso tirada ciidamada la diiwaangelinayo, waxaana ugu dambeyn keentay in la joojiyo ciidamadii lagu diiwaangelinaya degmada Cadaado. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tiro aysan ku qanacsanayn in laga diiwaangalsho Cadaado, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya loogu fadhiyo in magaalooyinka Galmudug ciidamo isleeg laga diiwaangeliyo. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa wada qorshe ay ku qarameynayaan ciidanka maleeshiyaadka hubka haysta ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka diiwaangelinaysa ayaa horey waxay diiwaangelin ugu bilaabeen Dhuusamareeb, Balanbale, Xeraale, Huurshe iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.